Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda daafurka iskaashato ay ku midoobeen dadka ka ganacsada soo dejinta khudaarta dalka dibaddiisa ka timaada, taas oo ay wasaaradda ganacsiga Somaliland siisay liisankii ganacsiga. Magaca iskaashatadan oo lagu wanqalay Tala Wadaag ayaa xafladii loo qabtay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ururka khudradleyda Iidaan iyo xubno kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka cusub ee Tala Wadaaga, ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ama saddex furka iskaashatada Talawadaag in aynu maanta halkan ka shaacino, muhiimaddu waa tahay shaacintaasi ama maanta dhismaha aynu maanta isugu nimid iskaashatada Talawadaag. Waxaynu uga dan leenahay in ganacsigeennii aynu sifo sharciya u marno, dowladdeennii aynu cashuurtii iyo wixii xaq inoogu lahayd aynu maaragtay sideeda ku bixinno, isla markaana wixii ganacsigeedana dhaawac ku ahna aynu dowladdu day naga qabato mar walba. Wixii horta aad la baxdo waxa weeyaan wax weyn oo maaragtay dad bay wax weyn u tahay. Maanta wixii aad ganacsigaaga ama aad yacni sadaqa ahaan ula baxdaa waxa weeyaan adigunbay kuu taallaa. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ayuu kugu darayaa. Halkaan nala maanta waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu dhakhtarka TB-da aanu khudaartiisa qaabilno. Halkaana maanta ka ballan qaaday.
Imika anugu tusaale ahaan intii Somaliland jirtayba dee waxa weeyaan waan ganacsanayay, liisanna maan lahayn. Waxaan u qabaa inaan bilaa sharciba ku bilaa sharci inaan ku ganacsanayayba. Xaqiiq marka laga hadlo, mid imika soo galay, mid maanta soo galay maanta oo liisankii igaga horreeyey, Ilaah baan ku dhashay, maanu iga muwaadisanayn, wuu iga muwaadisan yahay. 30 sanaan soo shaqaynayo, dee maantu baan u arkaa inaan muwaadin ahay xaqiiqda marka laga hadlo.
Inaan ururkeennani aanu lahayn wax xagxagasho ah iyo waxaynu qolo ku diidayno iyo waxaynu qolo ku doonayno, keliya ay tahay dantii ummadda. Waxa aanu ka midaysannahay dowladdayada oo aanu garab taagannahay oo aanu soo dhawaynaynaa.
Ururkan aynu samaysanay dhowr qodob buu ataagayaa. Mid waa midee adduunyadii waad arkaysaanoo waxaa ka socda isbeddello weyn. Isbeddeladaa weyna haddaynaan ka hortag samaynin oo aynaan ka hortegin, dee waa waxayna saamayn doonaa. Muddo dheer uun baynu Itoobiya kusii soconnay oo leenahay Itoobiya aynu wax ka keeno. Waar markaynu iskaashantaynu hawsheenna inagu isku xidhanno ayaynu noqonaynaa dad wax qabsada. Haddaynu sidaa iskugu xidhanno suuqa sare iyo suuqa hoose iyo inkastoo qudaarta ka ganacsataa, waxaynu weydiisan karnaa dowladdeenni inay dhulkii iyadu ballan qaado ina siiso, innaguna inaynu samayno inaynu wax beeranno. Markaa qodobkan wuxuu daaran yahay aanu u samaynay koow in dowladdu horta mar walba dowladdu waa inay heshaa xaqii ganacsiga oo ay cashuurtii heshaa. Dowladda iyadu markay cashuurtii naga hesho, iyadana inaan waxqabadkii ka helno.
Cabdifataax Axmed Aw Maxamed, guddoomiyaha ururka iskaashatada Iidaan oo halkaasi ka hadlay, ayaa bogaadiyey dhismaha ururkan cusub.
Halkan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inay inoo abuuranto oo aynu wada gaadhno guud ahaan Somaliland, iskaashato midna aynu u samayno qudaarleyda Somaliland oo dhan, sidii aynu iskugu xidhi lahayn, maadaama oo aynu in badan ka maqalno madaxda cid kastaba marka wax hoos loo dhigayo hooyada ku iibisa tamaandhada suuqa ayaa la yidhaahdaa, marka hoos baa loo yara dhigaa. Waxaynu doonaynaa magaceena inaynu kor u qaadno, inaynu gobollada Somaliland oo dhan wada gaadhno, inaynu iskaashato mida samaysanno, inaynu nahay awoodda ugu weyn Somaliland inaynu muujinno insha Allahu tacaala. Runtii waxaan leeyahay waxay noqon doonaan, maadaama muddo dheer saaxadda aanu keli ku ahayn, inay noqon doonaan dadna garab istaaga oo aanu garabsanno oo nala shaqeeya oo aanu wada shaqayno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maalin walba aanu bartaa ka daboolo baahidii qudaartii laga qabay cisbitaalka guud ee dhimirka. Runtii waxaan maanta ka codsanayaa iskaashatada Tala Wadaag inay maanta abuuraan dhakhtarka maanta iyaguna u baahan hawshaasoo kale. Aan ogahay awooddeeduna ayna gaadhsiin weyday inuu yahay cisbitaalka TB-ga ee magaalada Hargeysa, inay iyaguna muxuu ahaye ay ka howlgalaan oo kaalinta aanu 7da sannadood hayno iyana maanta ay ka bilaabaan khibradda annagu aan u hayno, inay arrinkaa inoo ballan qaadaanna insha Allahu tacaala waan rajaynaya.
Ugu dambeyn, Dhuux Cabdilaahi, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga, Dalxiiska iyo warshadaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay xukuumad ahaan la shaqayn doonaan ururkaasi.
Dadweynaha ganacsatada ah ee muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda intay isu geeyeen inay urur samaystaan ku talagalay, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Haddii aanu nahay wasaaradda ganacsiga, cid kasta oo ganacsiga dalka wax ku soo kordhinaysa marka hore waanu soo dhawaynaynaa. Idinkuna waxaa tiimba dee dhuuntii la marayay. Mar haddii cuntadii dalka soo gelaysay, ilaa gurina khudaarlaan wax lama kariyo, reerku ama wax haysto ama yaanu haysanin, waxa ugu horreeya waa adeeg, waa halkii nolosha laga bilaabayay, waa bayskii. Maadaama aa bayskii inaad urur u samaysaan oo aad daba gashaan, si badan bay wax u socdaan. Waxaa jira dad fara badan oo aan dalka u dhalan, oo aan xaq u lahayn inay dalka ka baayac mushtareeyaan, oo aan sharcigii dalka qaadan, oo haddana baayac mushtaraynaya. Anigu waxaan qabaa kuwaa baayac mushtaraynaya, Soomaalidu waxay ku mamaadaa gudi yahay imaad goyseen haddii aan barkayga ku jirin. Kuwo innaga ka mid ah, kuwo innaga ka mid ah ayaa kuwa dabada ka wada. Waayo cidda waxa laga soo iibsadaa lacagteennuba wax laga iibsaa, cid bilaash wax inoo soo siisaa ma jirto. Lacagteennii inaynu innagu dad u hoos gallo oo aynu dad ajaaniba oo aan waddanka u dhalan sharcina lahayn aynu innagoo lacagteenni sidana weliba innagu aynu barino oo aynu u daba gallo oo aynu u daba fadhiisanno shaqadeenni iyo masiirkeenni, waa arrin qalad weeyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.